Meeshaan waxaa weeye xafiiskii guutada ilaalada madaxda iyo hay'adaha muhiimka, VIP Protection Brigade. Sidaad aragteen ba, ciidankan aad aragteen oo gaadika ciyaarka iyo meesha maraya howlgalkiisa wuxuu diyaarsan yahay inuu ku shaqeeyo oo sugo amniga mas-uuliyiinta qaranka iyo hay'adaha, xafiisyada wasaaradaha iyo safaaradaha intaba. Waxaa loo aasaasay oo ciidankan loo diyaariyey in uu meel kas wax kasta oo amni daraa oo ku imaanaya mas-uuliyiinta qaranka iyo xarumaha intaba ka hortago. Waana ciidan aada loo diyaariyey oo loo carbiyey. Waxaan u diyaarinay inay wax walba dareemi karaan oo barnaamijkaas isaga ah oo nimankan ay fahmi karaan oo nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya qaranka iyo dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliya intaba. Marka koorsooyin badan iyo tababaro badan ay qabaan, haddana waa sii dardargelinaynaa. Mustaqbalka dhow na waxaan rajeyneynaa inay ciidankanu ay tababaro caalamiya helaan, gaadiid iyo howlo iyo operation inay fuliyaan. Hadeertaana waxaan ku guuleysanay in intii aan guutadan dhisneed ay sugaan dhammaan howlihii loo xil saaray oo aan ah midii aan hore usoo sheegnay oo ahayd ilaalada madaxda iyo hay'adaha muhiimka ah.